Gudaha telefoon baa iga soo duulay, maaragtay aan la hadlay. Marka laakiin dee war tafatiran oo maaragtay garaacan ma aha, wax halse la hubo ma aha, laakiin waa wax kolley soo baxay oo dadka isweydiinayaan oo laga hadlayay wey ilaa maanta. Dee xagga dowladdana waxba kamaynaan maqalin. Marka dee waan idin weydiinaya haddaad wax ugu dhaantaan maaragtay ama ay waxaas wax jiray ay yihiin dee.
Warqalasow ma haystaa, ma joogtaa Ifraax?
Ifraax waa xoogaa yar mashquul, laakiin ani niyow kolla niyow information waa laga badiyaa. Aniga dagaalada si u dhammaanba dhinacan iyo shukaansiga isaga wareegay, boolitiga waa ka nastay, isina adna waa ila socotaa. Laakiin madaxweynaha hadduu dhinacaas u dhaqaaqay waa war fiican weeye, sababta waxa weeyaan markaas cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka wey, ma fahamtay yaa Daahrow?
Qala sartiyo inaad halgan kalaad gashay, taasina waa cibaado kale.
Ha, waxa weeyaan anigu waxa ina hawshii dagaalka hadduu dhammaaday gala guurkan ku jiraa moogta aniga hawsha.
Maya, waa inaad dee dadkii dhintay waa in la soo celiyey.
Ha.
Sanad lahayd kalena guur iyo shukaansi baan ku tiraa tira waxna ma keentid.
Saada, maxaa tiri inaadeer?
Guurun baan bootanaya macnaha ku arkay guurun baad ka hadlaysay, waxna ma keentid, nin daalan baa.
Waryaa, ninkii waa la qarxiyey sheekadiisi. Waa in arrintaad keentaa, waa in wax la arko.
Sacdiyo Sacdiyo, inaad sheekada uga dhuntaa ragga, ma fahamta?
soo maaha ficilka.
Kaftanka ragga uga dhuntaa, kaftanka maxaa la dhahaa?
Wallee Saada waa fariid. Saada me si fiican bay kaaga hadashay.
Dee maalina arkay ila qaasku wuxuu waxbaan raadinayaa, waxbana ma keeno. Marka bahasha way daba dheeraatay, iska daa.
Dee inaad soo dedeji bahasha ninka la yidhaahdo Qalas Hartiyo, annaguna aanu kuu soo hambalyeyn.
Mar baa soo walwaali doonaaye. Horta madaxweynaha haddii waxa weye waa cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Horta waxa weye niman meelba u fiiqay, ma fahanteen? Haddana waxay aad uga dhex shidan tahay Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geele ka dhex shidan tahay. Marka waxa weye markaas Ismaaciil Cumar Geele hadduu soo gurguurtay oo uu waxa weye madaxweynaha fadhiya lagu qabsaday, uu leeyahay hadda wixii ka dambeeya xaggan aan kula hurgufayaa, waxaan leenahay Ismaaciil soo dhawow.
Laakiin adeerow, maxaa idinla tahay kolley sababta ugu yeedhay maxay noqon kartaa? Yacnaha ma ninkan aan collownay ee adigu ii kaalay, maxay yacnaha sababta furiye ugu yeedhay? Maxaa laga qiyaas qaadan karaa oo kale waa idinla tahay?
Anigu Waxay la tahay anigu waxay la tahay waa laba arrimood.
Waa salaamantiin
Kow, inuu isdaahiriyo oo dhaarun dagaalka kuma jirin, gobolka Sool waxna ma siin jirin. Waa laga yaabaa habarteeda inay hoos kasii wax ka siisay, laakiin aniga wax amarkayga waxba kuma bixi jirin. Horta inuu dhinacaas ka maydho waa qodobka ugu weyn horta arrinta, ma fahamtay? Waa ra'yigayga weeyo. Ra'yiga labaad, maadaama Muuse Biixi uu dhabarka ka jabiyo Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelabo, waxa weeyaan hadda wixii ka dambeeyo dee adinkaa la shaqaynaya, ninkana waa cadowgayga koowaad, cunaqabateyn buu. Marka halkaasna kolley waxaa beej cusub baa ka furmay. Waa ra'yigayga wey, waa adinkaa kusoo wareejiyey.
Ha, may kolley waa laga yaab taas, waa laga yaabaa inay horta in taas inay noqoto. Waase laga yaabaa si kaloo maadaama madaxweynuhu in dhaweyd ba dee magaalada Muqdisho uu ku sugnaa in xagga dowladda federaalka ka socota iyo taaqudheedu uu maaragtay qolooyinkaas uu ama Xasan Sheekh noqoto, maadaama qolada nimanka Puntland ay hayaan in xagga uu jiraa nimanka dhaafeshin kaga sameeya oo kale oo siyaabo noocaas oo kale waa wax dhici karo maaragtay. Marka odayga dee gurgurta nin maaragtay la manayn kara maaha oo iska walaala wey. Marka taasna ku dheedee wax in meesha lagu darsado kolley weeyaan, waa haddii jirto weeyaan oo kolley warkaas maanta mayna soo gaadhay. Haddii de jirina de ma jirto maaragtay. Marka inta kolley un loo toqayo may noqonaysa ma.
Waa sugaynaa insha Allah wixii ka soo baxo. Daahir iyo Saadow iyo ku socda iyo darwishada iyo qofkii wax defan ray ka dhiganaya waxaad maqasheen ma soo daaye.
Maqa dumar baan idinkuma idin dhegeysana ku socda. Xaguu aadaa tiri? Jabuuti baa aadamiya madaxweynihii.
Waynu maqalnay, laakiin diyaaradu raacay iyo meel warqad lasoo dhigay midna maqan.
Awuu cusub iyo waxaa laga yaabaa inuu waji samaysanayo.
War cusub ilaa xalay ku jiray weriyaha saaka, laakiin dee saaxaddii adduunka oo dhan baa isbedelayso, wixii iswada dhunkanayay iyo wixii isku siyaasad ahaa iyo wixii iswatay maanta dee waa wada kala furfurteen, laakiin maalinba meeshay ku jirtaa siyaasigu ka shaaxaa ee uu dantiisa ka dhex arko. Innaguna siyaasiyiintaasaynu ku dhex jirnaa oo ku jirnaa oo ka mid nahay. Innagaana dadka maanta u cadcadba maamulada adduun weynaha u xamaasad badan. Marka Ismaaciil Cumar Geelle safaaraddii Somalilandna wuu soo laalaaba, leyrhkii biyihii uu ka jaray. Halkaa waa lasoo afjaray. Ismaaciil Cumar Geelle fadhiisan jiray Xasan Muuse Biixi maalin uu ku macsuumi jiray maalinta ciidankiisa iyo dowladiisa xuskii.
Safaar
Waad arkaysaa Awdal State buu soo fadhiisiiyey. Marka nimankii Ciisena wuxuu soo diray tiranaal oo wuxuu ku yidhi orda Ciise la soo hadal. Marka Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geele waxay ku midaysan yihiin inay Awdal State cagta taagaan, Muuse Biixina cagta saaraan. Marka arrimuhu xaggaas un weeye oo labadii saddexdiis dhunkanayay maalintii dhaweeda wixii loogaa sameynayay maanta iyaga unbaa ay iskugu jirtaa. Marka annaguna dee macsuumadda horena waa naloogu soo diray, waa diidnay. Maantana adduun weynaha meeshii aanu la shirno iyo horumarkayaga iyo wixii aanan wax isku qabsanayno, ilowma Etoobiya hadday doonto noqoto, siyaasadda Khaatuma halkay u noola leecdaba waa la aadaynaa. Marka annagu waxaan rabnaa inaanu is horumarino, horumar baan rabnaa inaan sameyno. Annaga reer hebel iyo Soomaaliya iyo mid kale iyo mid darisa midnaba annaga wax nagama saarna. Hadafkayagu waa SSC Khaatumo iyo horumarinteeda iyo siyaasadeeda iyo falanqaynteeda iyo usoo jeedkeeda iyo ilaalinteeda. Marka waa soo dhaweynaya anigu Ismaaciil Cumar Gelle in loo tago uu xaalmarin ka bixiyo wixii dhacay ee jiray, xitaa hadduu ku jiray wuuba ku jiray. Muuse Biixina waa u dhabarjab maalintaan ka degno, waayo wuxuu hayn kari waayey odaygii yaraa ee Awdal State oo halkaa ka degay bay qaracan ka noqdeen oo warqada iyo jiiwana ka soo saareen oo yidhaaheen balday bartuu fadhiyo, balday halkuu ka hadlayo waa Jabuuti, kaa bal Firdhiyo halkaa tegayna ka waran. Waa anagu aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa, waana hambalyeynaynaa in Firdhiyo halkaa ka dego oo saaxadda halkaa uga dego. Marka anagu horumar baan u soconnaa, reer hebel ba uma soconnay iyo maxaa sidana iyo arrimo kale iyo cid kale iyo annagu danaha Khaatumaan u soconnaa. Marka waa soo dhaweynaya madaxweynahayga anigu arrintaas insha Allah maalintay diyaar noqoto iyo haddii hadda lagu tala jiro. Kolley wax soo yeedhay been ma noqdaan, wuxuunbaa ka jira. Marka hadafka iyagu horuu socda waana ka baxinaadan.
Baan malaynayaa baa tiri waa wax lahuba maahay, waa malaawaal baan jeclahay darwiishadee.
Dee inaadan wixii adigu aad arkaysi uunba horta la sheega ama warqadii meel lagu soo qoro ee taalla, laakiin arrintan waa arrin jirta.
Ha, okay, ma arag anigu.
Haa, waa arrin jirta inaadan ilaa xalay bay taallay, maanta waa taallaa.
Ha, okay.
Marka adigu waa arrin jirta, laakiin weli dee ma odhan kartid wuu dhaqaaqa. Marka inaadan waanu sugayna ka dhici hordhici mayno.
Laga yaabo Wadanku dhib buu ku jiray, hadduu siyaasadda madaxweyne hadda siyaasadda unbuu furfurkeeda iyo galaangalkeeda bilaabaya. Laga yaabo inuu wadamada kala booqbooqanayo haddaba oo aadayo oo la shirshirayo. Waa caadi, maamul goboleedada isteedyadu ka mid yahay. Horumar baa ka muuqda, horumar baan u rajeynaya, laakiin waxaan u malaya inuu dala kulmayo maadaama madaxweyne cusub iyo siyaasadda ku cusub, xilka ku cusub, dhibaatadii yara degan tahay hadda inuu meelaha maamul goboleedada iyo meelaha maadaama state Soomaaliya ka mid yahay inuu ilaa madaxweyne wuu la kulmaan u malaynaya, madaxweyneyaasha kale inuu la soo shirshirayaan jeclaha.
Meel kasta hadda uu socdaa insha Allah, dadku korba dhulku hoos iyo korba uu ka socdaa maanta. Xaggana gudahana waa laga wadaa, waa la dhisayaa maamul dejintii, maamul daadejintii, kaabayaashii, wax kasta, bangiyadii caalamiga ahaa xadhigga laga jaray. Khaatuma maanta waa isku dhuuq baan ku iri. Horaha la leefaya, marka horey u socda idinku.
Zaynabay, hadda muddo 2 sana bay ahayd buu madaxweynuhu xilku hayay, maxaa kaaga baxay oo halkaa horumar aad arag?
Maasha Allah, maasha Allah, waxaa iiga baxay 5 sano iyo 10 sano wixii dowlad maamuladu ku tallaabsan jiray inaan anagu intaa yare muddada yar ku tallaabsanay. Dardar iyo farxad iyo horumar oo leh wax kasta, dhaqaalihii leh, ciidamo dhisidii leh, xeryo samayntii leh, booliskii leh, wax kasta leh, casilimihii leh, magaalo kastaba ciidankeedii iyo booliskeedii iyo istuunjinkeedii gacanta looga jarayo oo dadkii uu horumar wada dhaqaaqay, horumarka beeraha, horumarka dhaqaalaha, bangiyada caalamiga ah ee wasaaradaha, maxaa dhahay toy, dhir cagaarinta, laamiyada la dhisayo, isku tashiga, baabuurta booliska, wax kastoo la gadayo adduunka. Dee anagu waan isku tashana uun, dad isku tashaday oo horumar u dhaqaaqay, ilaa islaanta ariga la joogta iyo ilaa ta dibad jirta iyo ta dalka joogta, dad isku tashaday, ilaa cuqaal, ilaa odayaal, ilaa garaado, dad uun hal wax koob uun wada ilaashanaya in adeer uun baanu nahay.
Ma jeceshahay
Marka horumarku halkaasaan in adeer uu ka muuqdaa.
Waxaan ku iri muddo ku meel gaara 2 sana baa loo doortay madaxweynaha, waad ogtahay. Ma jeclaan lahayd ama ma jeclaan lahayd in 4 sano loogu sii diro isaga, se in qof kale la loolamo xilka la qabto musharax noqdaad jeclaan lahayd?
Maya, in adeer, labadaasna hadday dhammaadaan ku darsi iyo waxaa looma socdo.
Ama in isaga loogu
Labadaasna hadday dhammaadaan Firdhiya wuu tartamayaa. Waana garab taaganaha, haa, wuu tartamayaa.
Okay, tartan Xisbi mucaarada ma la ogol yahay?
Dowladdu 5 sano haddaan u dhisno, waa mucaaradka waa loo samaynayaa. Muxaafid iyo mucaarad, dowlad caadi ayaanu ka dhiganayo caalami.
War waa idin salaamay horta, salaamu calaykum.
Waan gartay. Ma waxaad leedahay labada sano ayaa loogu celina, ha tartamo?
Labadaas sano uun baan ku idhi anigu, hadday dhammaadaan waa la tartamayaa.
Okay, mucaaradna waad ogoshihiin?
Maya, dee dowladaan mucaarad iyo muxaafad lahayn meeshu xaafad maaha inaan.
Yaana wareysanayo horta bablukaas, yaana yaa wareysiga naga qaada.
Gabadha warkooda ugu socday muudgal, doodiyo muudgal, labada gabadhood warkooda ugu socday. Sheekaysta ilmaha reyaal, siyaasadda falanqeeya.
Maya, in adeer, mucaarad iyo muxaafid meelaan lahayn horta dee xaafad maaha. Annagu labadan sano waa ku meel gaadho, waa ururin, waa adduunkaan rabnaa inaanu saaxadda fadhiisino, dowladda salka u dhigno. Wixii kale waxaanu u gudbaynaa wax kasii ballaaran.
Ma beeshiisaad ogoshahay inay xilka kusoo noqoto mise inay beelaha kale la tartamaan?
Waa la tartamayaa cid kasta, carafku ciddu siiyana, alxamdulilah.
Maxaad ku qiimeynaysaan? Ma aqoontiisa, ma siyaasadiisa, ma waxbarashadiisa qofka aad rabtaan inuu soo tartamo?
Indhahaagaa kuu macallina.
Ya.
Indhahaagaa kuu macallina wixii lagu dooranayo.
Okay, aduu maxaa jeclaan lahayd in lagu doorto? Ma waxbarasho, ma siyaasi hore, ma nin cusub?
Maya, aniga haygo, anigu wixii lagu dooranaya anigaa og oo wixii lagu dooranayo. Marka anigu wixii lagu dooranayo waa wixii muhiima, waa waxa ii muuqda. Ragga kale ee la tartamayaana waa rag la wada mida. Marka qof aqoon yar baa anaga siyaasi nooma aha marka horeba keeni mayno.
Adiga ka mid baan haylele, ma gees kale iga soo riixna, ku soco.
Maya, anagu qof siyaasi aan ahaynba heedhe ama aan aqoon sare lahayn in adeer horta anagu dee saaxaddaba soo gashan mayno. Waxa tartamaya marka hore waa dad la xulay. Marka Firdhiyana dee wuxuu ka sameeyey labadaas sano waa wax cad. Weliba sanad iyadoon gaadhin baa la hayaa saaxadda wuxuu ka sameeyey horumarka, dabacsanaanta, ururinta, dulqaadka, hadalka cad, golo kasta iyo meeshii lagu macsuumo dadkiisa iyo dowladdiisa iyo calankiisu wataa oo uu ku macsuumaya. Marka in adeer wax loo dhigi karaa ma jiro. Hore ha u socda. Marka u dhiib dadka kale.
Ayuu dad kale u dhiiba, ku socday maayo.
Wala qaybinaya doodiyow, waxbaad la heraan hiraysa, soo daa.
Haa, wareedhe, gabadha interview dheer baa laga qaaday. Waa interview dowladda waxay tahay warar war waa idin salaamay horta. Bal maxaa la hayaa? Warka keena. Anigu waxaa
Waa laga qaaday doodiyow, soo dhawow. Waxa weeyaan
anigu waxaa ma dhegaystay, maxay tahay, hebel baa meel aaday ma dhegaystay, iyo heblaa meel joogta toonna cidna ma dhegaysta anigu. Maxay tahay, siyaasaddu waxa weeye waa maalinba, maxay tahay, Muuse shalay isaga madfaca ka soo qaadanayey, maxay tahay, Jabuuti, maantana madfaca anaa ka qaadanayo BMkii intii lagu dhuftay in leeg baan ku dhufanayaa. Waa caadi taasi.
Waa basay tahaybo adduunka basaa u shaqeeyabo.
Ha, yacni shalayto Muuse isagaa qoriga BMka iyo kakaarahaba ka soo rarayey Jabuuti usoo ay gacanta labaad uga ahayd. Maantana anaa iiga noqonaysa, anaa la dhacaya isaga. Jabuutina ii imaan mayso oo ii hili mayso isagana. Jabuuti maxay tahay, intaa unbay taraysay awalba, intiina anaa lay tarayaa iminkuu la dhacaya isaga. Marka Soomaalihii waxa weeye meelay joogtaba geed bay isugu jirtaaye, helada inoo tumo, ma garan.
Doodiyow, aan kugu daray, waxaa kaaga daran ninka la yihahdo Ismaaciil, howlaha waa howlihiisa in laisku jabo.
Waxa uu ka helaaba isaga nabaduba waa dhibtaa, waa waalati idinku helada inoo tuma weeye. Waxa weeye shalayta madfici laga soo bilaashka lagu soo rarayey dee anaa maanta
Dhodimero, Dhodimero.
Eh.
Anigo anagu waxaan usoo socnaa magaa wadankan, maxaa la yidhahda, SSC Khaatumo, ma fahamte?
Haye.
Deegaana noo calaamadiya. Ilaahay haddaad taqaanaan, isma haysanayno, waxaan kuma jiri karna.